أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanayso waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqata, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga saxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Weriya Yaalla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqata, na soo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga saxaabtiina. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno meherka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si qurux badan uga dhacay magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto oo dhan baa iskugu yimid, hadday noqoto dadyow caan oo kasoo qeyb galay meherka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal sidii uu uga dhacay magaalada Laascanood, halka ay garaadadu ay garaadada Dhulbahanto ka lahaayeen gala dagaalka, ayay iminka waxay ballan ku qaadeen inay guurka ay galaan. Idinka arkaya magaaladii Laascanood waxa ay garaadadu ay barakiciyaanba, ay dadkii qaxiyaan, ay dagaal ka ridaan, intaasoo qof ku dhimato, intaasoo qof ku barakacday, ayaa haddana imka waxay usoo jeestay xaggii guurka inay haddana gam ka dhigaan hablihii yaryaraa ee magaalada Laascanood ku noolaa. Bal waxaan eegaynaa bal sida uu meherkaas uga dhacay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meherkiisaasaan in yar isla eegaynaa. Bal muuqaaladii laga soo duuban in yar idin haya. Bal billa calig, muuqaaladaas in yar ila daawada.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Muuqaalka aad arkaysa wuxuu ahaa meherkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si qurux badan uga dhacay magaaladii Laascanood. Garaadadii kale ee beesha Dhulbahante iyaguna meesha way joogaan, widi kaa arkaya meeshaas. Meherkaasi si qurux badan buu u dhacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Markii ay Dhulbahante ay garaadada 14-ka garaad ay Dhulbahante baabiiyeen, ay Dhulbahante shuf ka dhigeenay, haawiyeen, ayay waxay usoo jeesteen inay markan cumaamataan, ay kaga dhigaan wixii kusoo maray ka maydho. Ay hablihii yaryaraa ee magaalada Laascanood ay isku dhayayaan garaadadii beesha Dhulbahanto. Ma guur baa laga sugayey yah, mise inay Dhulbahanto meel u jiheeyaan, ay Dhulbahanto dee madhay ee magaaladii Laascanood maqsinka iskugu soo handaraabay inay maqsinka kasoo furaan, mise inay guursadaan? Maxaa loo diray garaadadan 14-ka? Anu dee waxaan koofiyadan iska saartay ee Dhulbaanta 14-kan garaada ay koofiyadaha u wada xidheen, dee garan maayo meel ay ugu xidheen, dad u talinayana male. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa la ogyahay inuu Dhulbahanto baabiiyey, garaadada kale waa la ogyahay inay iyaguna la haystay ay yihiin. Meeshan wax ag isdhaama oo Dhulbahanto hagi kara oo Dhulbahanto maarayn kara ma jirto. Marka runta laga hadlayo, idinka arkaya garaadadiini kolba inay meelaha iskaga cumaamadayaane, kolba tu yar ay guursanayaan. Waxaanu leenahay horta bal garaadka waanu hambalyeenaynaa. Waxaanu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hambaliyo, hambaliyo. Meherkaasi si qurux badan buu kuugu dhacay, laakiinse dee garaad waxaa lagaa rabay dadkaagan baaba-ay, dadkaagan shuf beelay, dadkaagan aad magaaladii Laascaanood ka barakicisay, dadkan aad dagaalada gelisay, dadkan aad baabiiseen, aad maqsinka madow aad magaalada Laascaanood garaad aad ku soo xidhateen, bilaa caley ka soo daaya Dhulbahanto. Garaadada waxaan u sheegayaa maqsinka madow ee Dhulbahanto ay kaga handaraabeen, ay ku soo qufleen magaalada Laascaanood, cir iyo dhulkiiba wuu kusoo yaraaday. Dhulbahanto wuxuu leeyahay alla iyo meel uu ka baxo sanadkaa maanta. Sidaa barashar cadaadis ayuu dareemayaa, maadaama xaggii Puntlandtana uu ka baxay, xaggii Somalilandtana uu yihi waanu ka baxnay. Dhulbaanta magaaladii Laascaanood qoobadii yarayd way soo eegaysaa. Markaa garaadada beesha Dhulbaanto waxaan leeyahay, War Dhulbaanta dadkiisa waxaa la cunay, dadkiisa waxaa la qaybsaday. Maqsinkan madow aad Dhulbaanta ku haysaan, garaadow, 14-kan garaada iska sheekeeya, waa ismadii dhaqanka, waa maxay kale? War ismana ma tiidiinay inaad ilma adeerayaan. Sanadkaa maanta waxaa baabiinaya ummadii Soomaaliyeed yaa waa odayaal wada eja oo wada koofiyada iska wada xidho le, annagaa talinana. Maxaydaan tilin? Dhalinyarta yaryar ee aqoonta le, aqoon-yahanada u daaya, waxba idinku talin maysaane. Dhulbahanta wuxuu ka dhintay 14-kaa garaad ay idhaahdaan waa isimadii dhaqanka. Isima maaha meesha keliyata. Magaalada Laascaanood waa u maqaaxi keliyata. Waxay ka qaataan lacagta dadka qurba joogtu ay usoo dirayso iyo laaluushiyada kale ay ka qaadanayaan ayuunbay 14-kaa garaad magaalada Laascaanood ay joogaan. Way ka dhiigeysteen, ayi lacag bay ku qaataan, ayi laaluush bay ku qaataan meesha, dan bay ku qabaan, jannay ku qabaan meesha. Haddaanay 14-ka garaad aanay lacag ku qabin magaalada Laascaanood, goor hore iskaga bixi lahaayeen. Marka runta laisku sheegayo, 14-ka garaad ee Dhulbahantaba magaalada Laascaanood kama bixi karaan. Lacag bay ku qabaan, lacag bay qaataan, dadka dibaddu lacagay usoo diraan, meelo kale lacagaa looga soo dhex mariyaa. Waxaasoo dhan iyagaa cuna. Ummadii magaalada Laascaanood joogtayna way ku baktiyaysaa. Meeshaa waxaa waashmaan looga dhigay ummaddaa inuu dhakada ka ilaaliyo ninka la idhaahdo Firdhiya. Madaxweyne iyagu u yaqaana, laakiinse anu ma aqaano madaxweyne, waxaan u aqaanaa waashmaanka Dhulbahante. Weliba uu mas-uul uu kasii yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ninkaa Firdhiye ka dhigay waashmaanka Dhulbahanto, ee ku yidhi: "Dhulbahanto afar qofa ilaali, yaanay dadkaasi nagu aqiyeysan, yaanay xerooyinkaa ku yaala magaalada Laascanood yaanay ka bixin. Hoy, hadday ka baxaan waa adiga qoortaan kuu gaabinaya." Firdhiyow, Firdhiye isaga waa loo dhaartay, waa for example. Macalaa haddii gar la goynayo, hadday wax ka go-ayaan, isaga waa de iska madaxweyne for example oo waashmaana. Eeg, madaxweynihii baa loo madahay, laguma odhan karo Firdhiye waashmaan baa tahay, laakiinse waxaa lagu sasabayaa madaxweynea tahay. Isna waxay isku qaatay madaxweyne. Go-aanku yuu ka go-ah? Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali mark laga reebo yuu kasii go-a? 14-ka garaad ee kale. Yaa ugu saameyn badan? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaadka. Waa ninka labaad ee kusoo xiga Garaad Jaamac Garaad Cali, ee isagu hadalkiisu yahay xadiis, hadalkiisa la qaadan karo. Waa nin, waana ninka ugu aftahsan marka la eego 14-ka garaad ee Dhulbaanto, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka runta wallaahi laisku sheegayo, waa ninka ugu maskaxda fiican leh, waa ninka ugu hadalka wacan leh, waa ninka ugu jawaabta fiican leh, waa nin aan hadalka macalaa ka gaban Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Inta kale, 13-ka garaad ee kale ee Dhulbaanto macalaa ku dar Garaad Jaamac Garaad Cali ku dar, laftirkiisu macalaa ma dhaamo 12-ka kale ee garaad, waxba ma dhaamaan. Waa 14-kaa garaad ee Dhulbaanto keliya ta waxaa lagu qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wallaahi bilahi, marka run la isku sheegayo, ninkaa mooyaane ninkan oo maanta Dhulbaanto aqligiisa aqliguu kusii jiro kaasaa ku dambeeya. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kusii dambeeya aqligii Dhulbaanto. Dhulbaanto waa nati sanadkaa maanta u baaba'ay, ciiddaasaa lagu daraya. Alliyo wuxuu ku filanya male, nothing. Meelahaasu waqaaqdaasun hayaa. Meeshaad ka cararteen, Somalilantaad ka cararaysaanna aad leedihiin annagu ma arki karno oo taa la aqoonsaday. Halkee Dhulbaanta waa degdegteen, ictiraafkii baad macalaa ka yaacdeen ood ka degdegteen. Somaliland maanta la aqoonsay, idinku haddaba halkaa nagaga xariisnaada. Waa inaanu deyr weyn samaynaa, iidan kaba soo dhaafinba xaggaaba deyr weyn, deyrkii Baarliin oo kale aanu samayn, halkaa Dhulbaanta nagaga xariisnaado. Wixii yaraaye aan idiin soo turtuuri doonno waan idiin soo turtuuri. Marka horeba dhaqaalaha yagaad ku nooleed, weli alaankaasa dhaqaalaha yaga aad ku nooshiin. Markaa Dhulbaanto waxaan leeyahay, magaalada Laascanood waa la iskugu iman doona, waa la iswareysan doonaa marka lasoo dhammaado aqoonsigii lasoo helo. Magaalada Laascanood waa laysku iman doonaa. Dagaala culus baa soo socda oo ka dhici doona ayaamaha soo socda magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya heegan baa la geliyey. War muuqaalka lay garee, share garee, dhammaanna cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waayaan la Cabdo oo idinla sidayo fi amaani.